Maalinkii 19aad ayuu Laascaano ka socdaa dagaal toosa u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Inkastoo ay shalay dhinacyadu u muuqdeen kuwa aan dagaalamin, haddana madaafiicda ayaa la isdhaafsanayay. Maalmo ka hor intii uusan fariinsidaha Maraykanku la kulmin madaxweynaha Somaliland una gudbin dalabka Washington ee ku wajahan xaaladda dagaalkan, xaaladdu waxa ay laakiin ahayd mid sii kululaanaysay. Xabad joojin iyo wadahadal miyaa jiray saacadihii lasoo dhaafay? Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, dagaalka Laascaano ayaa ahaa cutubka ugu weyn ee ay ku mashquulsanaayeen dhinacyada Soomaalida iyo beesha caalamkaba. Waxaa la dalbay in xabadda la joojiyo, ciidamada Somaliland la qaado, dibna la isugu yimaado wadahadallo lagu xallinayo waxyaabaha diriirta keenay. Dhammaan dadaalladaas ayaa meel marna ma noqon. Waxaa shaac baxsan in dhinacyadu ay diyaargarow dagaal ku jireen. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay keentay daafaha magaalada, waxayna isku diyaarinaysay duulaan xoog leh oo la mida kii ay 5 maalin ka hor ku qaaday magaaladan, kaasoo aan meelmar ka dhigin ajandihii ahaa inay qabsato. Jimcihiina weydaartay, Somaliland waxaa la filaya inay duulaan xoog leh oo dhowr jiha ah mar kale ku ekayso Laascaanood, laakiin laba caqabadood ayaa taagnaa: hanjabaadaha tirabeelka ee ku dhacayay madaxweyne Biixi iyo xaliifkooda ugu daacadsan kana soo jeeday magaaladan oo gudaha ku jira, ciidanka deegaankuna ay culays ku saareen inuu mowqifkiisa caddeeyo, dadka deegaankuna ay culays ku saareen inuu mowqifkiisa caddeeyo, haddana la geliyey go'doon ciidan. Jihada cusub ee dagaalka Laascaano maanta, Somaliland galbeedku waa u nolol iyo geeri. 48dii saacadood ee lasoo dhaafay, madaxweyne Biixi, wasiir Kaahin, taliya Nuux Taani, Faratoon iyo shuraakada ugu badan ee Somaliland waxay wakhtiga ugu badan geliyeen sidii ciidan dheeraada iyo gaadiid dagaal loogu qalamayn lahaa xaliifkooda gobolka Sool ee ugu darajada sarreeya xagga ciidamada, Jenaraal Mahad Cambaashe, maadaama isagu uu yahay qofka keliya ee aragtida bannaanka la jooga. Mahad inkasta oo uusan gelin dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay, haddana jihada galbeed ay ciidamadiisu joogaan ayay eegayeen dhammaan dhinac indhaha dadka deegaanka. Inuu caddeeyo mowqifkiisa dagaalkan ayaa wakhti dheer qaatay, laakiin habeenno ka hor ayuu sheegay inuu aaminsan yahay inuu Somaliland ahaanayo. Maalmo ka hor, tiradii ugu badnayd ee ciidamada ka soo jeeda deegaanka ee uu jenaraalkan xukumayay ayaa ka goosta oo diiday inay u dagaalamaan aragtidiisa Somaliland taabacsan. Laakiin beddelkeeda, 24kii saac ee lasoo dhaafay, Somaliland ayaa ku caawisay ciidan iyo hub fara badan. Guddiga ayaa ka tashiga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ku dhawaaqeen maalin ka hor in Mahad Cambaashe uu la mid yahay ciidanka Somaliland ee ishayaan, taasoo muujinaysa filashada dagaal xoog leh oo dhaca. Jihada galbeedka oo laga qabsadaa dhinaca Somaliland waxay ka dhigan tahay inay go'doon aan sahal ahayn geli doonaan dhammaan ciidamadeeda ku sugan bariga Laascaanood ilaa Tukaraq. Saadka ciidanka iyo dhaawacyada ka dhasha dagaalada oo la marinayay deegaanada u dhexeeya Laascaano ilaa iyo Oog ayaa halis xoog la wajahaya Somaliland. Si ay taas uga dagaalanto, waa u nolol iyo geeri jihada galbeedka oo wax kasta ay isugu geyn doonto sida ay u qabsan lahayd ama u difaacan lahayd. Dagaalka hadda socda waxaa la aaminsan yahay inuu yahay midka ugu culus ee magaaladan ka dhici lahaa maalmihii lasoo dhaafay. Dadka deegaanku waxa ay xoogga saarayaan sida ay ku xaqiijin lahaayeen hadafkooda ah in Somaliland ay ka saaraan gobolka, taas oo ah waxa ugu badan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay khasaare xoog la magaaladan u soo gaaray. Sidoo kale, dhinaca bariga ee magaalada isna waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo Somaliland. Dhammaan dhacdooyinka gobolka ka socda waxay sii kordhinayaan walaaca laga qabo in dhammaan dhinacyada ku lugta leh ay la kulmaan xayiraado uga imaan doona Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dowladda Maraykanka ayaa shalay sheegtay in laga xisaabtami doono duqaymaha magaalada iyo weerarka dad rayid ah.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.